Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 50 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suurat Lisraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, adigoo gaalada la hadlaya, kuunuu waxaad noqotaan xijaaratan dhagaxaan, aw xadiidan ama bir noqda bir, aw khalqan ama shayga kale noqda oo mimaa yakburu fii suduurikum, waxa laabihiinna ku weyna. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan: man yuciidunaa, ayaana soo celinaya? Qul waxaad tidhaa: aladii fadarakum, Ilaahii baa idin soo celinaya, idin abuuray awala maratin, markii horeba. Fasayunqiduuna ilayka, waxay kuu ruxayaan ru'uusahum, madaxooday kuu luli. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: mataa huwa, waa goorma goortaa laysa soo celinayaa? Qul waxaad tidhaahdaa: casaa, waxaa laga yaabaa, an yakuuna qariiban, inuu noqdo mid dhow. Yowma yadcuukum, maalinka wadkur Nebi Maxameda waxaad xustaa yowma yadcuukum, maalinka ama maalinka Ilaahay uu idin yeedhi doono, fatastajiibuuna, ama yakuunu hada alyowm, maalinkaas wuxuu noqonayaa yowma, maalin buu noqonayaa, yadcuukum, Ilaahay uu idin yeedhayo oo laydin afuufi doono suurta aakhiro. Fatastajiibuuna bixamdi, Ilaahay bay idin aqbali doontaana idin u jawaabi idinkoo weliba mahadinaya. Watadunnuuna waxaa malay doontaan in labithtum, inaydaan adduunkiiba joogin ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Waqul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow licibaadii, addoommahayga wanaagsan waxaad ku tidhaahdaa, yaquuluu ha yidhaahdeen, allatii hiya axsan, kelmadda wanaagga badan. Sababtuna waxa weeye ina shaydaana, kii shaydaan la odhan jiray, yanzaqu baynahum, addoommaha dhexdooduu fasahaadiyaa, xumeeyaa. Ina shaydaana kaana lilinsaani, shaydaanku wuxuu u noqday qofka bani aadamka caduwan mubiinan, cadow caddaystay cadowtinimadiisa. Rabbukum aclamu bikum, dad yahow ilaahiinunbaa idin og. In yashaa yarxamkum, hadduu doono Ilaahay wuu idiin naxariisan, aw in yashaa yucadibkum, hadduu doonana wuu idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, calayhim wakiilan, adigoo dushooda ilaalinayo oo lagaala xisaabtami doono. Wa rabbuka aclam, Ilaahaagu wuxuu ogi badan yahay, biman fi asamaawaati waalard, khalqiga samooyinka iyo dhulka ku sugan. Walaqad fadalnaa buu ilahay yidhi, waanu dheeraad siinay, bacda anabiyiina calaa bacdin, nebiyada qaarba qaar ayaanu ka dheeraad siinay. Wa aataynaa Daawuud, nebiga la yidhaahdo waxaanu siinay zabuura, kitaabkii Zabuur la odhan jiray. Nimanka gaaleed waxyaabaha ay diideen waxaa ka mid ahaa, sa aayadda hore sheegtee 49, aakhire in la soo celiyo dadka. Aakhire rumaynteeduna dee arkaantii iimaankay ka mid tahay. Marka iimaan laawo istaraatiijiyadda uguma jirta mustaqbalka wax aakhire la idhaah, waana ayaa darada haysata. Wayse dareemayaan, qofka fikira caqligiisa uu ku dareemayaa. Mid gaalada ka mida baa wuxuu ihi: adduunka waxaan dareemayaa meeshii raaxada inaanu ahayn, laakiin ay jirto meel lagu raaxaysanaya. Waayo qofku raaxu u baahan yahay, marka kolle waa inay jirtaa buuhi meeshii lagu raaxaysan lahaa, lakiin halkan maaha buui. 30 sano tacliim baad soo wadaysaa, 30-na waad shaqaysanaysaa. Markaad 60 kaa marayso ee wixii aad dhigtay aad cuni lahayd ayuunbaa lagu odhanayaa buui waad xanuunsanaysaa, kaa iska daa, kaana iska daa, kaana iska daa. Rifan iyo lisan baa kugu dhacay, wabaad sii gaabanaysaaba buui. Goormaa la raaxaystaa buui? Waaye waxaan waxu soo baranaya inuu shaqaysanaya waxaa inaan raaxaysto. Wakhtigan qofka la idhaha beesha buu galay ama bisilkiisii buu qaadanayaana waa wakti aanu cuniba karayn buui. Marka waa inay jirtaa buuhi meel lagu raaxaysanaya. Marka aakhiro wuu dareemaya, laakiin ma rumaysna, inkaarta ku dhacday. Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu nimankaa waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, Ilaahay aakhiro wuu idin soo celinayaa, haddaad dhagax tihiin iyo haddaad bir tihiin iyo haddaad wax ka sii weyn tihiinba.
Waxyaabaha u adag ee qofku dareemo dhagaxaantiiyo birta kala jejebinaysa ee dhagaxa ridiqda ayaa ka mid ah. Aw khalqan yakburu fii suduurikum, haddaad doontaan waxaad noqotaan wax Ilaahay u abuuro kuwan ka sii adagba. Haddaad taa helaysaanna bal iyadana noqdaba. Culimada qaar baa ku fasiray waa geerida iyo dhimashada, waxay doonta ha ahaato. Shay kasta oo idinla layaab badan oo isleedihiin kani soo noqon maayo ama la bedeli maayo ama nololi ka suuroobi mayso, haddii kaa aad noqotaana kolley wuu idin noolay. Ilaahay awooddiisa ku abshira, waxba kuma adkaadaane, taasuu Ilaahay liqsiinaya. Markaad jawaabtaa u dhiibto madaxay ruxayaan. Fasayunqidu waxay odhanaya fasayaquuluuna man yuciidunaa baa soo horeysa, yaana soo celinaya. Qul iladii fadarakum awala mara, dee Ilaahay kolkii hore idin abuuray. Balo fiirso, madaxaa la ruxayaa. Marka madax ruxintaasi jiibin iyo inay wixii ku qanceen maaha, laakiin waa istihzaa, jees jees weeye. Ma sidaasaa tidhi, bal ka wad waaye, waa jees jees. Marka dhaydkii bay leeyihin haddana sheeg bal hadda taariikhdiisa. Wayaquuluuna mataa huwa, qul casaa an yakuuna qariiba, waaba laga yaabaa inuu dhow yahay, waayo dee kullu aatin qariib, wax kastoo soo socdaa wuu dhow yahay. Arrinkuu isbedeli doonaayo nimankaa aakhiro diiday maalinta Ilaahay hor tagaan markuu u baaqo warwareegba ma jiro. Yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdi, yakuunu hada alyowm, darafku meel buu ku tacalluqaa yowm. Marka yakuunu hada alyowm, maalinkaas wuxuu dhici doonaa maalinka intuu Ilaahay idin yeedho aad jawaabi doontaan, istijaaba. Marka loo yeedho waa yahay bay le, waa heelan yihin, labaykadu waa diyaar. Marka wa bixamdihi laba macnoba way bixinaysa. Mutalabisiina bixamdi, xaalaa maaragtay ku tilmaamantihiin inaa Ilaahayna mahadisaan, tasbiixdii iyo xamdigii la idinku kari waayo la diyaar baati. Subxaana Allaahi wa bixamdihi mustacidiin, diyaar baana wey, waana kan. Ama fatastajiibuuna, Ilaahay baa u jawaabi doontaan bixamdihi walahu alxamd, Ilaahay baana mahadleh. Ilaaha awooddiisu taatee maalintaa wax walba idin ogolaysiiyey. Adduunkiina wuu soo ururi doonaayo markay aakhiro tagaan in yar buu noqonaya. Watadunnuuna in labit, maxaa keenay inuu in yar noqdo? Waxaa keenay tacabkoodiiba khasaaray. Tacabkoodu cidda uu wanaagsan way ku farxaan oo waxay leeyahay alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Way ishambalyeynayaan dadkii adduunkii ka faa'iideeyey wakhtiga. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay fariin buu soo, kuwii gaalada ahaa fariin baa loo fara, qul kuunuu baa layihi. Awliyadiisii iyo alla yaqaankii Ilaahay rumeeyeyna fariin baa Ilaahay nebiga u faro, wuxuu uhi qul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Kuwaas way ibtiloobeen oo Ibliis baa ka dhex hadlay addoommaha wanaagsan, waxaad ku tiri hadalka wanaagsan ogaada, hadalka fiican ogaada, ee wax islaaxiyeen waxba kharibin. Waayo shaydaanku waxyaabuu ka faa'idaysta hadalkaa ka mid ah. Ina shaydaana yanzaqu baynahum, shaydaankii cadowbuu bani aadamka u yahay. Ilaahay bani aadamkan isaga ogsoon, rabbukum aclamu bikum. Cid walba Ilaahay waa qalbi jire, muuqaalkoodana wuu ogyahay, waxa u qarsoonna wuu ogyahay. Khalqigana kuu doonana wuu naxariisanaya, kuu doonana wuu cadaabaya, isagoo mid walba camalkiisa kula soconaya, ku abaalmarinaya. Ila qof waliba camal buu lahaa, camalkiisii unbaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Faman yacmal midqaala daratin khayran yara, waman yacmal midqaala daratin sharan yara. Qofka camal wanaagsan hela Ilaahay ha u mahadnaqa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ee maalintaa wuxuu Ilaahay u qoray wax wanaagsan uu noqdo. Qofka camal xun helana dee Ilaahay muu dulmiine, falaa yaluumanna ilaa nafsa, dee naftiisu ha canaanto, ila Ilaahay kumuu gardaroonina. Wamaa arsalnaaka calayhim wakiilan, kumaanaan dirin dadka adiga oo ilaalinaya oo xafiida oo xasiib ahoo xisaabinaya. Ilaahay bay taasi u taallaa. Cilmiga Ilaahay siduu sii xeel yeelay cir iyo dhulba waxa ku sugan wuu ogyahay. Awoodda Ilaahay khalqiguu kala fadilay, nebiyaduu kala fadilay, dalkuu kala fadilaayoo dadku kala dheeraad siiyo, wakhtigaa kala dheeraad leh, cidina kuma qabsan karto. Waa makhluuqaadkiisi, mid walba waxa ku munaasiba ayuu ogsoon yahay. Nebiyadiibuu kala dheeraad siiyo, dadku nebiyadu dheeraadka siiye Nebi Daawud baa ka mid a oo Ilaahay kitaabka Zabuur siiyey. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuu ku hambalyeynayay. Ilaahay wuu u fududeeyey kitaabkii lagu soo dejiye Zabuur, waxa uu ku akhriyi jiray buu nebigu uri, xadiidkii saxiixaa ku sheegay Nebi Daawud, faraska ha la ii kooreeya buu odhanayaa.
Oo qalabkii aan ku fuuli lahaa la ii saaro. Intaa la kooraynayaa buu ka shubayaa oo kitaabkiisii akhriyaya, siduu Ilaahay ugu fududeeyey. Waa laga yaaba inta keenan in aanu ahayna dee ka yaraa. Cod macaanna waa Ilaahay siiyeyoo dee waa kuwii buuraha iyo xayawaanada u jiibin jireen sida shimbirahoo kale. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuu fadilayoo dembigii hore iyo kii dambe waa ka dhaafay. Nebi Muuse kaliimkii Ilaahay buu ahaa, Nebi Ibraahimna khaliilkii Ilaahay, Nebi Ciisena macnaa khaliil marka lagu leeyahay waa saaxiib xeel dheer oo saaxiibtinimada wax dhaafsan weeye. Oo Nebi Ibraahimna waa Ilaahay waa siiyey, Nebi Muusena waa kaliim raxmaan, Nebi Ciisena waa kalimatullah, Ilaahay kelmaddii uu yidhi ahaw ee sidaa ku hirgalay. Kolkaynu aayaadka eegno waxaynu arkaynaa aayadda hore: qul kunuu xijaaratan aw xadiida. Man qadara cala alkhalqi, alqaadiru cala alibtidaa qaadirun cala alicaada. Caqliga isticmaala buu Ilaahay yidhi. Ilaahay markii hore idin abuuray isagaa idin soo celinaya, saasuu Ilahay isu barbar dhigay. Ilaahii bilowga karay miyay ku adkaanaysaa soo celintu? Shayga naqshadayntiisa iyo bilowgiisa hore ayaa ka adag inaad soo celiso. Marka Ilaahay iyagoo isugu mid ah, haddana marka dareenka bani aadamka la eego, bal saa u fikira buu Ilaahay yidhi. Kolkii hore ayaa ka caawiyey Ilaahay abuurka cidina, marka kuma adkaanayso. Markii ay su'aaleen ay yidhaahdeen mataa huwa, qiyaamuhu waa goorma, inuu dhow yahay baa laga yaabaa balay. Sababtuna waxa weeye laysa fii tacyiini waqti alqiyaamati faa'ida, inama alfaa'idatu fi liimaani bihi waalisticdaadi lahu. In taariikhda qiyaamada lagu sheego kolleyba soo socoto faa'iida kuma jirto, laakiin faa'idada waxay ku jirtaa inaad rumaysood u diyaar garowdo. Aayadda waxaa sii fasiraya xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nin baa nebiga u yima, wuxu uhi mata saaca, qiyaamadu waa goorma? Muxuu ugu jawaabay? Maada acdadta laha, maxaad u diyaarsatay buui, waa imanaysaa kolleybe. Marka midhka muhiimkaahi waa taas weeye. Jannada iyo tafaasiisheeda iyo arrimaheeda inaad waraysato waxaa ka horeysa horta siaad u geli lahayd inaad ka fikirto. Qur-aankeena kariimka waxaynu arkaynaa waxa uu ina barayaa ajbal usluub alxiwaar alhaadi, hababka ugu fiicane dooda oo nebiga u hanjabuun dee maaha arrintu. Waxaad arkaysaa bal inta la leeyahy sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe oo daliilkaa soo qaado qanci. Marka waxyigu wuxuu ina barayaa diintanay tahay diin ulxiwaar waliqnaac, dadka waa la qancinaya, lama qasbayo. Taasina waa ta uu qofku isku dhiibi karo, ku hogaansamayo. Yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdi, gaalkii oo isbedelay buu Ilaahay tilmaamay. Gaalkii dhan walba u riday xumaanta ee kibray ee Ilaahay ku gacan saydhay, maalinta calankuu taagay isagoo Ilaahay mahadinayuu soo xaadiraya. Idan laysa hamata qardasa yowma alqiyaama, kibirkii iyo dhugdhugtii ma taalla maalinta, arrinku siduu adag yahay. Waxaynu halkan ka arkaynaa alacmaalu dawiilatu lilafraadi walumam lan takuuna ilaa fii khaanati alqaliil. Dadka cimrigoodu dheeraa, hadduu qof yahay iyo hadduu ummad yahayba, markuu dayacay maalinta qiyaamaha khaanadeedu way koobanta. Labithnaa yowman aw bacda yowm, adduunkii intee joogteen maalin ama maalin barhkii, wixii aad khasaaraysaaba waa caynka ah. Haddii iminka shayga aad ka faa'iidayso camalkaaga iyo wakhtigaaga kama xumid, kayd baad dhigtay. Laakiin markaad aragto wixii oo ku dhaafay oo wax faa'iide aanaad ka haynin, murugadu aad bay kugu badanaysa. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsanu ina shaytaana yanzaqu baynahum. Nasku wuxuu ina barayaa, inoo tilmaamayaa qofka muslimkaa dhaqankiisu waa kelmadda wanaagsan, kelmadda fiicani qofka mu'minkaa waa dhaqankiisa. Afxumadu iyo dhacdhaca hadalka ma aha dhaqanka qofka mu'minka ah. Gaal iyo islaam ciddaad doonaysa la hadal, mar walba waxaad ku hadlaysaa oo xigmada oo gar ah oo dadka soo dhoweyn karaa. Dad waxa u xumaa kii ilaahnimada sheegtay, Fircoon allaciin. Labadii nebiyo, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, markuu Ilaahay u diraya muxuu ihi? Faquulaa lahu qowlan layinan, waxaa ku tidhaahdaan hadal wanaagsan. Hadalkay ku yidhaahdeenna waxa weeyaan Ilaahay keligii rumeeyo, reer Banu Israa'iil sii daaya. Waa intuu ka xanaaqayo o dhan, laakiin u macaaneeya un baa layihi. Intaasoo aan qallafsanayn oo firdhinayn U macaaneeya, u sheega. Marka kelmadda fiicani waxa weeye quluubta dadkay ururisaa, dadkay ku jeclaysiisaa. Waxa laga yaabaa dadku midaad lacag siisay inuu kaaga wanaagsanaan karo midaad hadal wanaagsan ku tidhi. Idan markaa kelmadda fiican inaynu ogaano weeye. Ilaahay wuxu uhi waquuluu linnaasi xusna. Fariinta halkani waxay ahayd ummadda waxaad ku tidhaahdaa yaquulu alatii hiya axsan waquuluu linnaasi xusna. Dadka oo dhan weeye, bani aadamka o dhan hadal wanaagsan ku dhaha. Gaalada markuu la doodaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qul yaa abaa fulaan buu leeyahy, hebelow bal sii wad oo doodaada wad. Waa gaalkii nebiga dafiraya iimaankiisa iyo isla inuu rumeeyo diidanaa. Marka had iyo jeer innaguna waxaynu ka mid ahay mujtamacaadka ama bulshooyinka kuwa ugu yara hadal taagtaagan baynu ka midnahay hadaynu Soomaalida nahay, oo reer miyinimada iyo wax inoogu wacan mooyaane qofka hadalka kumud iyo ka xanaaj iyo dacaayadee baa inagu badan. Markaasaa qofku dee malaa geeljiri bay ka timi fikraddaasi, labada hadalka wuxuu ka dooranayaa yara adag buu ka dooranayaa ka wanaagsan. Marka arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Waxyaabuu shaydaanku ka faa'idaystana sidan Ilaahay ina barayo, ciladii baa waxaa laga dhigay hadal wanaajinta. Waxaa laydin faray ina hadalka wanaajisaan. Dee shaydaankiibaa dadkii dhexdoodii fasahaadinaya. Nasqigu waa fasahaadinta iyo xumaynta iyo kala dilidda. Meeluhuu kuu soo marayana maxaa ka mid ah? Hadalka xun. Bal iminka iclaamka iyo agabka aynu wax ku baahinayno, haddaad afar kelmadooda xun ka tidhaahdo, dee ummad dhan baa kala dhimanaysa, taariikhdana way kuu gelaysa intaan aakhiraba la gaadhinba. Oo kelmadda xunaad tidhaahdo adaa u xidhan. Alkalimatu malaktaha idaa lam taqulha wa idaa qultahaa malakatka hiya. Ereyga xun intaanad odhan adaa haya, laakiin ereygu markuu afkaaga ka baxa isagaa ku haya, aad u godoobaysanta. Haddaan af xumaanin bay dhahaan Soomaalidu, gacani ma xumaato, soo maaha? Dagaal dhan baa wuxuu ka dhacayaa kelmad la yidhi. Kelmaduu qof yidhi baa ka hadhi baa waayey, saasoo dhan Ilaah maxaa kaa keenay, wabamad iska daysid cishada balaayada maxaa kaa yeedhsiiyey. Afxumo maxay yidhaahdeen, colaadna waa ku gelisaa, nabadna waxba kaagama tarto. Xalalo waxay nabad kaaga taraysaa ma jirto haddaad maanta o dhan cadowga caydo, laakiin colaadunbay sii geejinaysa. Almuhim, hadda hadalku wuu badan yahay, hadalka liita ee aan wanaagsanayn ee ummadda lagu kala dilayo aad ha looga feejignaado, weliba dadka acyaanta ah ee hadalkoodu wax badan uu saamayn karayo. Waxaynu arkaynaa oo nasku ina barayaa qofka daaciga ee dadka wanaagga ugu yeedhaya, laysa daaciyatu rabban cala alkhalaa'iq walaa raqiiban calayhim. Qofka dadka wanaagga faraya u sheegayaa ma aha mid isagu kaalintii Ilaahay kuma jiro, ummaddana ilaaliye uma aha. Laakiin sidaa Ilaahayba uu sheegay, wamaa arsalnaaka calayhim wakiilan, diintunbaad dadka gaadhsiinaysaa, wanaaggaad gaadhsiinaysa, cidda raacaysa iyo cidda kalena dee Ilaahay baa kala yaqaano, kala xisaabtami doona Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa rabbuka, laba jeer buu Ilaahay ku celiyay, rabbukum aclamu bikum. Cilmiga Ilaahay u fiirso, Ilaahay iska eeg wey. Xagga dambena wuxuu uhi warabbuka aclamu biman fi samaawaati waalard. Ilaahay cilmigiisuu ku soo celcelinaya. Cid wax laga dhagaysto oo wax laga qaato oo xikmadda laga gurto waxa ugu fiican alcaliimu alxakiim, Ilaaha xikmadda badan ee cilmiga badan ee caalamka oo dhan abuuray ogsoon. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Cilmigoo dham Ilaahay buu isugu ururay. Marka ciddaa cilmigu Ilaahay isugu ururaynu martida uga nahay ayaa mudan inaad wax ka dhegaysato ood wax ka qaadato, hadday war tahay iyo hadday xukun tahay iyo haddii ay wixii dantaada ah tahayba. Aad bay arrintaasina u muhiim tahay. Waxaynu halkan ku arkaynaa cilmigu inuu kaba fadli badan yahay milkiga iyo maalka. Macrifada shayga la idhaha iyo aqoontu afdalu min almilki waalmaal. Milkiga iyo maalka way ka fadli badanta. Waayo Nebi Daawud Ilaahay wuxuu siiyey milki iyo madaxtinimuu siiyey, isaga iyo inankiisii Sulaymaanna waxay ka mid ahayn ambiyadii ama nebiyadii boqorrada ahaa. Haddana mulkigoodii iyo madaxtinimadoodii lama sheegine, Ilaahay wuxuu sheegay uun cilmigii uu siiyey baa Ilahay uu sheegay oo kitaabkii ah. Idan markaa waxaad ka arkaysaa aqoontu waa shay qaali ah. Milkiga iyo maalku midna macno ma laha hadday macrifo iyo aqoon waayaan. Ilaahay baynu baryaynaa macrifada inuu quluubteenna geliyo, aynu ku dhaqanno. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.